Waxaa habeenkii xalay toole lagu qabtay xaflad aada loo soo agaasimay oo isugu jirtay afur iyo casho iyo tala isweydaarsi magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Waxaana soo qabanqaabisay xafladdaasi dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, waxaana lagu gorfeynayay lagagana wada hadlayay sida ugu wanaagsan ee lagu gurman karo dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale xafladan goobjoog ka ahaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Zakariya Wacays. Ugu horeyn waxaa xafladda furay guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland, Mudane Mustafe Ismaaciil, waxaana ka daba hadlay safiirka Somaliland ee dalkan Sweden, garabka haweenka iyo dad ka soo qayb galay xafladdaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin martida halkan maanta caawa isugu timid, waxaan leeyahay marka hore Ramadaan kariim. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaa sida wanaagsan ee sharafta leh aada uga soo qayb gasheen. Haddaad Badda Cas tihiin, hadduu safiirkii uu Somaliland isna halkan joogo, runtii isna meel fog ka yimid, isna caawa halkan nala joogo, odayaashii magaalada, dhammaantiin runtii aad baan idinku mahad celinayaa casuumaadan aan idiin fidinay ee daladu ay fadhisay inaad si wanaagsan ood uga soo qayb gasheen. Run ahaantii daladu markay tahay waqtigan oo kale bisha Ramadaan sidan oo kale waan sameyn jirnay, afur iyo casho isku jira ayaan runtii dadka reer Somaliland dhammaantood meel isugu yeeri jirnay. Saad ogsoontiin, labadii sano u dambeysay corona jiray oo dee laysuma imaan kareen, taasaanu sabab ahayd inaanaan isu imaan oo aynu muhiimadda caawa runtii halkan aan isugu kenyaara waxa weeye bal sidii dadka masaakiinta walaalaheena aynu ugu gargaari lahayn, aynu runtii caawin lahayn. Waan ogsoonahay in adduunka oo dhan laga wada bilaabay in dadka la caawiyo. Swedenna runtii kama maqna, magaalo walba runtii waa la is abaabulay, qorshay yeelatay, barnaamij bay yeelatay, runtii si wanaagsan bay u socotaa. Reer Stockholmna waan ogsoonaho inay dee dad fara badan ay already ay bilaabeen. Sidaas daraaddeed waxa aanu halkan aan jecelnahay caawa maanta inaynu barnaamij guud wada yeelano oo aynu dadkana daawanaya, gaar ahaan reer Sweden, uu gaadho oo aynu u sheegno meesha reer Sweden ay wax marinayaan, oo runtii aynu dhammaanteen aynu ku wada kalsoonahay. Munaasabadaasna waa runtii mid aada u muhiima. Taas ayaanu runtii soo keenyeelay maadaama odayaashii magaalada aad tihiin inaynu tala wadaag yeelano, inaynu afkaar isku mida yeelano, inaynu runtii meel aynu barnaamijka aynu ka wada istaagno. Barnaamijku caawa waa sidaas, wax kaloo ku dari maayo, dad badan baa iga dambeeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulankan caawa waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa ciddii abaabulkeeda lahayd inaan isugu nimaadno halkan oo ah dalada guud uu nala joogo guddoomiye dalada Mustafa Cabdi Ismaaciil. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa. Waxaa sidoo kale halkan mahad u celinayaa dhammaantiin intay madasha isugu timi soo ajiibtay inaynu kulanka isugu nimaadno, qiimihiisa iyo taariikhdiisa lale. Waynu ka wada dheregsannahay waxa aynu isugu nimi iyo waxa ka dhacay dalkeenii 1dii Abril, maalintii soonka aynu nagu horreysay Sweden, hawshii dhacday. Waa qadar Ilaahay. Innagu waxbaynu leenahay aan isugu nimi maanta saynu wax u tarraa iyo xaggaynu wax marinaa, laakiin runtii waxaa meesha ay jooga dad danyar ah, islaama agooma ah, sagaal sagaal caruura korinayay, kuwa dhex hoos xaabayay halkaasi. Waa kuwa aynu halkaas isugu nimi. Marka waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan hambalyeeyo dhammaan inta u xarka xidhatay ee iskugu timi ee doonaysa qof kastaaba maxaan wax ka gaadhaa, maxaan wax qabtaa. Waxaan u arkaa in wanaagga aynu ku tartamayno. Waxaan jecelahay kow ururka Badda Cas oo aan laftigeenu dhammaanteedda inta odayaasha iyo Stockholm joogtaaba ay xubne ka yihiin, annaan ka mid ahay, Inaan u mahadnaqo oo idhaahdo jasaaka Allah hawshii aad qabateen ee aad bilowdeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dalladda guud oo aan ogahay xidhiirkii ay la sameynayeen jaaliyadaha gobollada iyo maxay hawshaa xilka ay iska saareen, iyagana sidoo kale ayaan ugu mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, reer Sweden waxaa laga sugayaa $1 milyan. Idinku sidii aad u kala keenaysaan iyo xaggii aad barinaysaan idinka ayaa maxay ka jawaabi doonaa, laakiin aan waxaa leeyahay halkaa milyan ee dollar ayaad ku kabaysaan shacbigii Somaliland, insha Allah, ee ku tabaaloobay Waaheen. Afurkii baa inoo bilaabmay, afur wanaagsan. Gobolladana imaka gobolka maalmaan la hadlayey, waxaan kala hadlayay maxay Mubaarak Qamarye already xaggii xukuumaddii. Annaga haddaan ahay wakiilkii xukuumaddii Sweden iyo hay-adaha kale deeqaha bixiyaba, intaaba waan la xidhiidhinaa. Waxaad arkayseen safiirkii Sweden oo Hargeysa tegey oo ahaa wakiilkii ugu horreeyey. Runtii xidhiidhkooda isla maalintii baanu bilownay, waana uga mahadnaqaynaa dowladda Sweden initiative ay qaadatay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, inteenna aqoonta leh iyo amba ha ahaato jaaliyadda Stockholm, guddida Badda Cas, guddiyada kale ee gobollada, insha Allah iyadana waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badan saynu hawshan usii taaba qaadno inaynu ku kulanno. Afur wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد سيدنا وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Waan idin wada salaamaya dhammaan reer Somaliland, odayaashoodii oo dhan baa fadhiya. Ramadaan mubaarak. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye waxaan ku hadlayaa maanta magaca hablaha reer Somaliland. Awalba waan ku hadli jiray, laakiin gurmadka masiibadii dhacday awgeed baan ugu hadlayaa. Laakiin waxa weeye madax meel u sarreysa oo la salaaxa ma jira baa layidhi. Sakariye dowlad baa soo magacowday, madaxweynea soo magacaabay, wax walbaynu ka tirsanno inaan hoos ugu wax ugu sheegnay ahayd oo waxaan tabanaynaba aynu sheegno, laakiin in lala shaqeeyo ayay horta waajibkii ahayd oo wax lala qabto. Maanta waxaan jeclaan lahaa Sakariya markuu halkaas soo istaagay uu khudbanaynayay, inagoo isku duuman oo reer Somaliland inaynu u dhiibno maxay tolay jeegagii lacag tahay oo aynu inagoo isku kaashanno inoo wada urursan tahay inaynu nidhaahno, "Sakariya, intaasaan kuu keennay, waa taase maxay tolay nala dir." Laakiin way noqon weyday. Qolada Badda Cas insha Allah way noqonaysaa, waanan sugaynaa maanta maalinteeda ku xigta haddii Ilaahay qadaro. Waxa weeye calaa kulli xaal hadalka waa soo gaabinaya. Waxaan leeyahay aynu samayno wixii la hayoba, midaan anigu hayo iyo miday ay Badda Casaysaan iyo miday jaaliyadu keento iyo mid Ilaahay dartii lagu keenaba, meel ha la iskugu keeno, meel ha lagu wada ururiyo. Dad jira baynu nahaye, inagu aynu samaysana akoon. Kulli xaal waxaad ku talisaan unbaan ku go'aynaa, laakiin mar walba waxa weeye taladana waxaa nalaga siiyo, waxqabadka iyagana ha la sheego, idinkuna jeebabka gacanta geliyo, waxaan anagu soo ururino ha eeganin oo maxay tole hal maryo ha keenina ha dhihina. Baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee waxa weeyaan meel fiican baynu soo gaadhsiinay, laakiin sabkana waynu sii riixaynaa. Guddiyaal baynu samaysanay, waynu isqaybinay, alxamdulilah, waxbay nagama xumaanay. Laakiinse anigu anoon hadalka kusii dhaadhicin, dee qof kastaaba dee tale aqligiisu buu sheegayaa, magaranaysaa? Dee taladana waa tala isku wada dardaray moogta. Marka annagu odayaasheedu waxaanu isla garanay, dee haddii Ilaahay yidhaha lacagta la ururinayo, dee inaynu meelayn isku wada geyno, gacmo wada jir wax ku gooyaan, aynu meel isku wada geyno say u socdaanna. Dee hadda wuxuunbaa la ururinaya, haddana hadhow aynu ka tashanno oo innagoo isku duuban wixiina aynu meel marsanno. Safaaraddii baa inoo joogtaa. Ujeeddadu waxa weeye aynu iskugu nimi dee inaynu jeebadda gacanta gelino, dadkeena caawino. Dadkana inteedu way bixiyeen. In kastaba ninkaad garanaysa saaxiibtiin waa yoomal sadaqa weeyaan moogta. Ya samaduna way furan tahay. Waxa weeye ducadana waa la aqbalaa Ramadaan, shaydaankiina waa laga wada xareeyey. Saxa gartay maaha? Marka waa shahr alcibaada weeyaan, waa shahr alkhayr. Ilaahay khayrka khayr ha idinku daro. Marka waxa weeyaan dee dhinacay ka baxda waa bakayl qalayn. Marka waxa weeyaan bakhaylna dee waxa weeyaan kaasi meelna kuma laha, dee meel laba ma laha. Marka bakhaylna waan iska ilaalina kawdhi.
Marka dadkuna wax yar tara mooyaane wax matara ma laha. Marka hadalka inaad ku badinin, odayaashiina way joogaan, anuu qoli dhallinyaradan ka tirsanahay. Marka hada wasalaam. Ilaahay shirkeena ha ka dhigo mid shir khayr qaba. Ilaahay ha ka dhigo mid Ilaahay jannada nagu geeya, cadaabtana inagu xoreeya, dembigeena inagu dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay jaaliyadda guddigeedii iyo sidoo kale safiirkii Somaliland ee Stockholm, waxayna yidhahdeen:
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Waxaa farxadii ah in aanu caawa kulankii cashadii afurkii ay noo soo qabanqaabisay dalladda guud aanu gebagabadiisii marayno. Kulankaasoo afurna ahaa ahaana maxayday hawshii amba maxayday dhibtii ka soo korodhay bacadlii weynaa Waaheen sidii wax loogu qaban lahaa. Diyowga Somaliland hadday jaaliyad yihiin iyo hadday shakhsiyaad yihiinba guntiday dheesha wada xidheen, qof kastaana intii awooddiisa ahaa ayuu sameeyey. Caawa anigoo wakiilkii Somaliland ee Sweden ah ay ila joogaan guddidii dalladda guud, odayaashii, mustambeedkii, guddidii maxayday jaaliyadda Badda Cas, guddidii haweenka. Waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay in akoonkii ay soo fureen ururka Badda Cas ee ahaa Swishka ee loogu ururinayo dhaqaalaha maxayday dadka dhibaatada ku dhacday, in akoonkaasi aynu iskugu wada tagno, wixii aynu maxayday ummaddeena wax ugu qabanayno amba cid aynu wargelinayna aynu akoonkaa ku midaysannahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wabilaahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbaan ku daraynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddii in caawa afurkii iyo cashadii halkan aanu kusoo gebagabaynay. Waxaan runtii halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa safiirka Somaliland ee Sweden, mudane Sakariye, guddiga Badda Cas, runtii khayr Allaha siiya, iyaguna caawa halkan nala jooga. Runtii barnaamij ballaaran iyaguna muddo ka soo shaqaynaya, caawa runtii si fiican noogu balbaalaariyey, maadaama ay jireen su-aalo ku saabsan sidaan lacagtan qaadhaanka loo ururinayo. Waxay soo fureen aan u sheegaynaa barnaamijkan wuxuu ku socdaa iyo maxaan kula warbixintani reer Sweden. Reer Sweden waxaan u sheegaynaa in la furay accountkaasoo uu leeyahay Muslim Aid, kaasoo nambarkiisu yahay, cid walboo diraya lacagtan qaadhaanka ah ee runtii masiibada berig dhaweyto ku dhacday Hargeysa, gaar ahaan suuqa Bacadlaha, akoontka nambarkiisa waxa weeye 123 167 0728. Waan ku celinayaa, akoontka waxaa leh Muslim Aid, waana Swish. Kaas ayaa lagu diraya, waxa weeye 123 167 0728. Wixii kale waxaa noo faahfaahin doona Badda Cas oo iyaguna guddigooda halkan joogaan. Marka waxaan isku ognahay lacagtaas in halkaa lagu diro. Koontooyin kale fara badan baa jira ee si gaara dad u leeyihiin ama aan la aqoon ama fake ah. Markaa dignin waxaan u sheegaynaa reer Sweden koontooyinkaas Muslim Aid leeyihiin ee Badda Cas, khayr Allah si ay ka soo shaqeeyay, in lagu diro. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dadka daawanaya. Waxaa safiirka iyo Mustafa igu horreeyey iyo inta kale akhyaarta kasoo qayb gashay afurkan, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr dadaalka ay isugu timaadeen eed wakhtigaa dambe u joogtaan. Intaa uu Mustafe yidhi waxaan ku darayaa, marka qofkii wax dirayow akoonkaa la sheegay ku dir, waxaanaad ku qortaa Hargeysa. Intaa ku qor, yani fariinta ka dhig. Marka taas waxay nooga dhigaysaa calaamad inaynu ogaano wax alla wixii nooga galay. Marka Hargeysa ku qor. Waa mahadsantii.
Ciddii doonaysa haddii la soo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baan awal u mahadnaqanaa iyo aakhirba. Ilaahay baa subxaana watacaala madashanna keenay oo noo fudeeyey. Ilaahaasaan u mahadnaqanaa. Bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Ilahay subxana wataala khayrkeeda hanu waafajiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha jaaliyadda guud ee maaragtay waxa weeyaan dalladda guud, Mustafe. Ilaahay subxana wataala isna ha barakeeyo, furtaa una siiyana Ilaahay meesha meel khayr leh wax khayr leh ugu bedelo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wakiilka guud ee Somaliland oo isna garabkayga taagan, Zakariye.
Oo isaguna runtii nala falanqeeyey hawshan macaawan halkan isugu nimi, go'aan wanaagsanna noo soo saaray. Ilaahay subxana wataala isna ha barakeeyo. Waxaan oo ku hadlayaa guddida maaragtay waxa weeyaan jaaliyadda Badda Cas, waxa aanu isla qaadanay intaa ay safiirkii iyo maaragtay waxa weeyaan ay sheegeen dalada guud maamule maxaa la yidhaha guddoomiyaheeda iyo Axmed Xirsiba ay sheegeen. Guddida u dhisan maaragtay waxa weeyaan Badda Cas way nagula jiraan, safiirka iyo maaragtay waxa weeyaan iyo insha Allahu tacaala iyo guddoomiyaha waa nagula jiraan dalada guud. Sidaa ay idiin sheegeenna waa aynu ku midaysannahay. Haddaynu nahay ummadda ka timi Somaliland, waa ku midaysannahay yani inaynu koontada wada marino. Go'aankaasaan wada qaadanay. Qof kasta oo yani Somalilandiisii iyo qof kasta oo muslim waa inuu halkaa insha Allahu tacaala soo mariyo. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu idin waafajiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta ee dhibaatooday. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wataala inuu ciwad khayr qaba uu siiyo, bedel khayr qaba siiyo, u soo celiyo waxoodii iyo wax ka wanaagsanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayaga lafteeda waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena MMTV iyo maarata waxa weeyaan Somali Cable oo iyaguna runtii inoo taagnaa caawo dhan. Ilahay subxana wataala khayr ha siiyo oo bilaash weliba noogu maarata shaqaynaya. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله تبارك الله. Haddii koontadii laysku afkartay oo lasoo furay oo badii casayd iyo jaaliyadii iyo safiirkii iyo haweenkii iyo ummaddii reer Somalilandba, maasha Allah baan leeyahay. Waan dadaalaynaa hagga sida haweenka ahaan, anuu hadlaya haweenka, waan dadaalaynaa. Horena waan u dadaalay, waanan maxaa tolay intaa iyo intii aad aragteen iyo in ka badanna waan samaynaynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Aad baanaan idinku mahadcelinaya dhammaantiin.
Jazaakum Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu yaruun baan odhan lahaa, waxaan u ducaynaynaa horta dadka walaalaheena ee masiibada ku dhacday. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo. Waxaa kaloon halkan ka sheegaya ama dadka culummada ka dambeeya, marka aad baan u taageersanahay ururka Badda Cas. Arrinkana waa arrin loo soo duceeyey oo bisha Ramadaan miskiidkii laga soo duceeyey oo Macalin Ibraahim soo duceeyey, maasha Allah. Dee ducadaasi waxaan leeyahay waxbay naga halaabi maayaan, waa arrin ducaysan oo xidhan, insha Allah waxbay naga xumaanayaan.
Insha Allah khayr Allah.
Maxaad?
Magacyada dadka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta dee hadalkii waynu dhammaynay, alxamdulilah. Waxa weeyaan innakoo dee isku afgaranay meeshii inaynu dee koonto ku shubno. Waxa weeyaan hawshii haddaynu bilownay, waxa weeyaan dee waxa meyd baan canaan waayin mowti. Meel haddii laysku yimaadana dee waxa weeyaan hadalku waxa weeyaan dee meelunbuu iskugu soo horaa, qof kastaba dee tiisaa la dhegeysta, wax qiimaha unbaa laga qaataa. Waxa weeyaan hubsiimana hal baa la siistaa. Waxa weeyaan dad waaweynoo meel isugu yimid oo waxoodii hadhow noqdo dee waxay sakaara ka biiqsan weydo, dee waxa weeyaan dhibaatana waa laga hortagaa, lagama daba tago, waan la isfahmaa moogtay. Maanta alxamdulilah jaaliyadda iyo safiirka iyo Badda Casba way mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen. Marka waxa weeyaan jasaa Allahu khayr, ilaahayna waa ka helaysaan. Waxaynu meesha u joognaana waa dadkeennii dhibaatada soo gaadhay si aynu caawin lahayn. Marka waa tacaawanu cala albiri waataqwa. Marka waxa weeyaan ta Ilaahay waa sadaqo, waxa weeyaan waa bil micnihii dee sadaqa la dhiibto. Alxamdulilah waynu ku heshiinay. Waxa weeyaan sheekada waynu dhammayno. Wax maanta aynu doonayno inaynu koontada caddeeno, koontadiina waynu isla garannay inaynu ku dirno. Anna waan raacsanahay, laakiinse waxa jira waxa la dhaha ubfoolni in wixii laga daba tago oo dee inaynu ogaanno, aynu sii soconno oo aynu ka daba tagno. Waxa sheegtay in weekly loo tegayo wixiina dee inaynu isku hubsano. Waxa la daldiqa ulbaa la iskaga daya. Marka waxa weeye anigu waxa weeyaan qofku wuxuu ka shaqeeyo uun waxa weeyaan ayuunbuu ka hadlaa mowti, sax garata maa. Marka waxa weeyaan dee sidii khayr laynoogu dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaa sii socto maale, markaan waa mahadsantihiin, jasaa Allahu khayr. Marka saasaan ku dhammaynay hadal. Kusoo dhawaad, Sultan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaa khayrka hayna waafajiyo.
Aamiin.
Arrimahana Allah inoo fudaydiyo, dadaalkaynu wadnana Allah inala garab galo. Dadku hadduu hormood waayana ma hagaago. Maasha Allah, Ilaahay maanta hormood bayna siiyey, culimo wanaagsan oo dadaalaysa oo active ayaa hawsha inoo qabatay.
Sidii xalayba aynu isku afgarannay, caawana isku afgarannay, waxa fiican inteenna Stockholm xalay waynu is abaabulnay, hawshana waynu qaybsannay. Aniga iyo Ibraahim iyo Sheekh Maxamed waxaanu qaadanay southka oo dhan, northkana kala qaatay. Gobollada Stockholm xalay waynu qaybsannay, laakiin intay noo hadhay waxa weeyaan Stockholm dibaddeeda ay noo hadhay. Hawshana haddii aan la dadaalin oo aan jundi badan la gelin oo aan fadhiga laga kicin, waxba ka soo hoyan maayaan. Qofkii dadaalayana waxaa fiican in lagu taageero looguna mahadnaqo isagoon cidina waxba ku siinaynin, sida ururkeenna Badda Cas ee habeen iyo maalin halgamaya. Maantana alxamdulilaah, waxaanan jecelahay ururkii safiirka iyo guddoomiyuhu dalladdu guddida ku biira, halkii ay wax marayaan soo ogaadoo la xidhiidha, la shaqeeya. Way u baahan yihiin wadaadadu wax la shaqeeya, hawlunbaa ka dhacaysa. Annaguna waanu la shaqaynay oo dhinacayaga southka o dhan baanu qaadannay, laakiin muhiimaddu waxa weeye dibaddii, Stockholm dibaddeeda. Stockholm xala waynu qaybsannay, laakiin waxay noo hadhay waxa weeye waddanku Stockholm qura maaha, inta kalaa ka fara badan. Gobolladii in loo baxo, gobollada masaajidadeeda iyo dadkaba in wacdigelin la galo oo hawsha laga kaco, aad loo dadaalaa fiican. Ilahina si khayrka lahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.